Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Koofidiyaa la soo dhigay, wax la qariya ma aqaaniye.
Yaa soo dhigi?
Burka ma ahayd mase waxa arkina la arkay ma ogi.
Su-aala ku weydiinaya.
Maanta carcararaysa, waa carcararaysaa maanta.
Gabadhan waa soo qabtay, markii labaad way cararaysaa, maxaa waay?
Qof soo qabo.
Misdagaashirkii.
Maba aqaani be, maxaa dagaal keenayo?
Ma baxday, ma baxday. Qof kale soo qabsata umaleynaa.
Because of waa laga yaabaa inay ku jeceshahay ama isgaagaad kugu hayso. So marka dumarka waa saas, haddii naa kale kugu aragto, maybe inay maseer dareemeyso.
Wallahi waxaas ayadaa lalahay, fiiri.
Hee.
Ani waxaa isdhahay farta waxay aadaya bo xafladda Galmudug ee Beljimka.
Ma aadine abow, xan fareesha oo toosa kuu hayaaye. Hayo, saaxiibka ma ku warqabtaa? Allah hooyoy, ani waa iska qosle. Yaa waay baalbiyeerigaas oo carabka yaa waaye? Baalbiyeerigaas carabka oo very talentiga u baahana, because of aniga labada meela ihaadayaan ku yiri in la iga soo dadaa u baahana aniga laftirkayga. Ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Farta waxaa la dhooyaa gabadha hadda kahor ayadaa caayse.
Allahu akbar, Allahu akbar, wala aniga qof.
Waxaa soo qorooy. Fiiri, ani xafladda inaa farta aadaysa umaleynaa mogta.
Mm-mm. Xaflad ma aadinin.
Mo Ilyas xataa wuu aaday.
Mo Elias waa u jeeda because of habeenkii oo testa uu nagu sameysanaya heesta uu meesha ka qaadi lahaa.
Kal iyo laab.
Laakiin aniga ilaa haddeertan waxa iga yaabinooyo timaha cusub oo hadda soo dhashay. Ani maa dhale. Ani maa dhale.
Timaha aad sheegayso ani aa arki maxaa waa sug baafiye.
Beejkaa kuu tilmaama aad muugu dhafo videoyaasha ugu dambeysay. Natus kadib. Si toosa falaanqada waa furan tahay. Caadi. Fartaa isku fiiqi faaliyaha qaranka adiga kuma hayee. Aadoo weyn. Waa caadi, anaga meeqaana laga falanqoonayo TikToka. Nadaaf dadkaan ka falanqoonay.
Saaxiibkay foodays. Wallahi foodays wallahi.
Videoga nagu soo aadi mar kale.
Mid kalaa jiro. Wallahi walaalka wuxuu qarinaa timaha soo qarinaya miya, kuwaa soo qarinaya miya?
Hadda daa iska aamusan, maxaa iga baay?
Wallahi saasaa dhaanto. Calaykum salaam.
Caawa qof oo depressionka camal oo qof. Ani wax maqari aqaanin, ma problem ku jiro. Wax maqari aqaanin.
Ani maba ogeyn updatekaas hadda adaa iga daba geysin.
Allahayo iga aamus. Yaa ku jiro? Dadka labada gacno isku dhadhan. Ku jiro walaahi bilahi ma jiro. Calaf doon waayo saacadan wixii ka bilowda qolka shaashada ma noo
Waa maqan.
Calafdoon waaye saacaddan waxay ka bilowda qolka. Hello guys. Ah.
Wallahi calafdoon waaye dhahda wallahi.
Qolku waa calafdoon from now, okay? Qof soo qabo, qofaa soo qabanaya.
Dadka oo soo qabsanaya sug.
Maya, dadka soo qabsanaya ma soo qaban kartid, waayo anigooda isku saaran. Waxaa sameynaya dadka oo fareen kale ahayn meesha hoos markaa aadid, yacni oo dadka meesha laga soo qabanaya meesha hoose aadaya, qofna iskaga dhufanaya adi.
Okay, sug, qof Soomaaliland ku dhufanaa no.
Soomaalida ku dhufanaya, cadaanka waa ka keen. Teeda kaleeto waxaa idiin sheegaa mid xuna Afrikaana dhahayo ay soo qabsaday video ani asagana laga duubay. Asaa weliba duubtay, lifekiisoo ka dhex duubtay, kadibna wuu soo gashtay, ma fahantay?
Maxaa sameynaa?
Oo soo dhahano anna fuck off ku dheh, edeb ma qabtida. Af Sawaaxiliga marka labadoo daqiiqa afartoo daqiiqa camal ku hadlay, ani ma fahmayni af Sawaaxiliga. Then waxay weydiinaya, "Are you married?" Iyo waa wax camal ay weydiinaya. Then waxaa sameeyey this guy ma fahmin aniga Ingiliisha ku hadlayna ha ku dheh. Soomaalida aniga waxaa kaga yaaba intay commentiga galeen, way rabtaa, way rabtaa, la ay amarkiisa. Wallahi qof Soomaali inaan horumar laga gaari karin, no way. War marka ajaanibtii meelahaas naloo geeyo oo cadowga iska buusayna isku hiilino, anaga dhexdeena isrifnay, problem ma jirin. Anaga dhexdeena waa isrifi karnaa, is okay.
Farta video ma la soo dhigay?
Asaa soo dhigtayba, ninku waba duubtaba.
Maxaa ugu qoran asi?
Ya.
Maxaa ugu qoran?
Walaahi abu ma xasuusto. Zub zub ma ugu qorneyd miya? Ma oga. Zub zub ma wax ugu qoran ma aqaani, dhaaf, ma garanayo waxa ugu qoran.
Waa waree, farta oo model iga soo horbaxday, ka waran?
Qoftaan soo qabanaya, sug, wiilka ilama socdo ha.
Farta? Adoo model caadi ah iga soo horbaxday.
Model saa ah.
Bismillah, maasha Allah.
Alla tuwana tuumiya gabadha habarabtu ahay, wax badanaa ku raadinaya. Habeen hore maxaa decline iisaa saartay?
Ya.
Habeen hore decline ay siinay miya?
Keliya ma aheno.
Waa ku dareema, ka waran? Follow back hadday soo dheh, follow waa kuu ahay.
Keliya hadday ahayd anigu ku diidi lahaan.
Hadda Axmed diris baa tihiin, Sweden isla joogtiin.
Oh, ma ogen Sweden oo joogo. Waxyar ka hor asxaab noqon.
Laakiin waa istaqaanin maahno?
Kor le kor.
Kor kor le.
Habareer, waxaa kuu sheegaa horta, ii waran xaaladaada, ka waran?
Fiican ani. Seetaadi?
Walaa alxamdulilah, I'm good. Haye, maxaa haysaa warka keen?
Waxna shan iska fadhiyo sheekeeyana.
Maasha Allah, you too beautiful. Cijiyahaada wallahi maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik ya.
Thank you, habi.
Teeda kale habareer, Burcay meelahaas maxaa jire? Korkeena mujeedid miya? Waa la joogaaye.
Inte?
What a bus.
Kor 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 kor, maya.
What a bus.
Qofka kaa koreeya no.
Oh!
What a bus, what a bus.
Yeah, habaryar, you are neighbor.
Waa faham, waa faham, waa faham.
Habaryar, waxaa kuu sheegaa.
Ma dalbanin heno, ani choicekii ma aheno, iska dhacda le.
Burco maahano?
Anoo ku dhex jiraa is arka.
Laakiin hadda waa dhamaata maahano?
Haa, kasoo baxay dhiiqada.
Waa kasoo baxday, alxamdulilah. Deriskaagaa kuwa hela waxaa la dhahay busto kaa dheer dhaxan ma kaa celiyo. Waxaa ka wada ma fahantay?
Yani bustaha meel waddan kala doo yaala soo dhaxanta iga celiya waddankan.
Yes, habaryar, haddaa fahantay. Oh my goodness, that's my sweet girl. Haye.
Soomaali waaweynaa lii bara maanta.
Maasha Allah. Laakiinse habaryar, haddaa hal mar wiilkan wejigiisa fiirisid, do you think inuu kaa wen yahay wax badan? Kii hore muu ka wen yahay?
Haa, wuu ka wen yahay kan.
Waa ka weynaayo.
Kii hore hal sano iga weynaayo, labaatan iyo maya 2 sano, 22 jiraan nin 20 kan oo ku qiyaasaa 28, 25 uu ka weyn.
Okay, awarkaas siiya hadda horta Axmed iska baro.
Waa soo
Waaba istaqaaneen, hore isku taqaaneen maaha?
Kor le, haa.
Kor la isku taqaaneen. Axmed social media uu ku jiraa, wiil fanaana waa, dhalinyaro ah, tiktokerna waaye. Sweden
Habare, ma nin cusub ay ku dari rabtaa?
Habar yar, ani waxaa rabaa maahmaahyada ma maqashay oo dhehayso gabar kunay showrisaa, finalna hal qof ay kala baxdaa ee guursato? Ma maqashay maahmaahyadaas?
Yani shukaansataa camal.
Yes. So aniga
Waqtigii ahaaye habre aniga.
May waqtiga marka saas, waqti markaa busy tahay, aniga camal markaa busy ahay, busy ahay aniga dantayda aa fast ah.
Hiba maseeraysa ninkaa la qortid, naa kale doo la qoro. Kun waa in nimanka la qoro.
Waa Tuura he, waa tuura mid kale.
Okay. Midkii kala aadee, next.
Because of aniga laftirkeyga, I'm sometimes selfish, waayo markaa busy ahay ama shaqo ku jiro ama waxbarasho ku jiro ama wax kale ah ku jiro, ma u imaadi, ma la hadli, because danahayga ku mashquulsanaya. That means I'm selfish. Laakiin ani markaa waqti off ah haysto, haddaa arkaa soo meel kala saaran, you see my face.
Next.
Yeah.
Thank you, next one.
Banaankay taagan yihiin, waa buuxaan, safkii waa ku jiraan. Next one la dhahaa bis. And
Hal su'aal, hal su'aalaan ii weydiinaa.
Haya.
Hadda saa sheegayseen, micnaha gabdhaha badankooda 90% ma ogolo saaxiibkooda inuu gabar kale la hadla iyo live la kori iyo la hadla iyo waxyaabahaas ma ogolo. Ayagana inay sameeyaan way jecel yihiin. Labadaas misqaadanaya marka.
Fiir, marka anaa kuu jawaabayo, naag nin ma loogu talagalin TikTok. I'm so sorry.
Yaa loogu talagalay? Naag bisa?
Naagaha loogu talagalay. So meesha maxaa ka samaynaysaa?
Naagaha TikTok loogu talagalay?
Nin haddaa ku arko, it's like, meesha maxaa ka samaynaysaa?
No, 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 dadka dhanaa loogu talagalay.
Of course nimanka live yaasheeda soo galayaan oo kale, gym iyo waxaas, laakiin nin hees Dubai, I'm sorry, meesha ka bax. Haddaa DJ ahayn, meesha ka bax, please.
Maya.
Waa saxanta.
Habar yar, habar yar, sheeka ku haya, sheekada lagu qabooji. Social media ilaa Hollywoodka, Bollywoodka, actorska, kuwa kaleeto, wax dhan way isticmaalaan. Waa sida Instagramka oo kaleeto, okay? Waa caadi app la isticmaalo waaye. Waxaa kuu soo haray.
Adduunka first oo ka yahay waxaa waaye appka loogu isticmaalo.
Aniga indhahayga naagaha inay ku badnaadaan loo ay ku qurxoon tahay.
Okay, maxay qabanayaan lacalla?
Ya.
Ha u badnaa, ma xumo. Maxaa loogu talagalay inay qabtaan marka?
Inay isticmaalaan sida loogu talagalay, sawirada inay soo saaraan, trendiyaasha laisku dhidhiibo oo yacni lagu tartamo. Trendiga waa soo kasoo dhameeya ani haye iyo marowsa camal, saas camal, wiilasha saas dhex sameynayaan.
Qaab waxaa u fikiraysaa oo hadlowsaa oo nadiif ah. Qaabkaas nadiifka marra ugu dambeysay inay adiga isla challenge gareeyaan ee isdhahaan, haye, adiga ku marowsaa soo samee, oo si calool fiican laiskula wada sameeyaa, marra ugu dambeysa waxaas.
Habar yar, su-aala ku weydiina. Adoo run qalbiyan yaa adiga for future markii la dhaho, Soomaalila inaa gursatid ma rabtida mise cadaana rabtaa?
Su-aal weyn waaye.
Okay, so caddaan ani typekayga maahan, dooqayga maahan, laakiin yacni nin Soomaali qasab maahan inaa guursado. Kow saasaa ku fikri jira, nin Soomaaliya rabaa, like it has to be qasab Soomaali. Ba haddirtaan xoogahay, yes, ninkii doo madow yahay, Muslim yahay, don't like, it's okay. Ba waxaa ogahay jirka madowga nimanka lehaa jeclahay oo Muslimka ah. Das qasab maaha Soomaali.
That's beautiful. Dadka waxay ku rahayaan muhiim maaha. Muhiimadda waxaa waaye wuxuu Ilaahay raali ka yahay. Yacni gabadha muslimadda ah nin muslina inay guursato waaye.
Muhiimadda waxaa waaye.
Maya, waxba ma kaaga xirno kala jar kala jar iyo dadka society-ga maxay kaa aaminsan yihiin iyo waxaas maaha. Qofka muslim ma yahay, ma shahaadanayaa, qof shantiisa waqti salaad tukanaya ma yahay? Yes, it's okay. Calafka laakiinne muhiimadda koowaad waxaa siisaa dadka isku jinsiga tihiin, like Soomaalida camal.
Yeah, Soomaali waa siiyey janis, waa soo maray hal Soomaali ah.
Hal mar ma dhegeys, waxaan ii sheegaya.
Waa kii waa kii.
Dhegeysta, hal waxaan ii sheegaya, dhegeysta. Badanaa sababta oo ajnabiga in la guursado oo u fiicneen waxaa waaye, kow horta ilmahaaga waxaa waaye already safe hands ay ku jiraan, oo beritoole nin ma arkaysid oo Soomaali ah oo gabar kula dagaalayo caruurtiisa, caruurtiisa iyo maxkamadaas la koreynaa dhaha ma arkaysid, ma fahmayn?
Sax.
Ilmihiina already haddii asaga oo xumaada xataa waxaa
Salaamu calaykum.
Markii soo dhow saaxiibkey.
Wacalaykum.
Walaalkay salaam.
Hadduu asaga xumaado, Hooyadiisi iyo familkiisi iyo waxaasaa xumaanaynin, ma fahan? Because of dhaqan ahaan iyo Soomaali ahaan iyo dad ahaan, dad oo waxaa nahay dee isdareema, ma fahan? Anaga dhaayayana soo korismaan.
Ani waxaa aaminsanayaa waddan walba qof xun waa ka helay, qof dad fiican way degan yihiin. Soomaaliya dad xun waa ka helay, dad fiican oo ka helay, family dhan oo wada xun waa ka heli kartaa Soomaaliya. Chinadana waa ka heli kartaa, meeshan waa ka heli kartaa. Yacni waddan walba isku mid waaye, you know? Waddan oo ma jiro oo waddankaan dhan aa dhihi karo waddankaan qof walba oo degan yacni dad fiican waaye, waa la aamini karaa.
Guys, shaashada noo gargaraaca.
Aadan aadan waaye.
Ya maya, adduunka dhan ba Ilaahay shantaas farood soo ka dhigaya dadka ee u kala duwan yihiin, ma fahan? Laakiin midaa jirto. Tusaale ahaan, hadda ka hor waxaa maqlay gabar nin cadaan ah aa gabar u imaaday, ama ajnabi ah, ama cadaan ah ama Afrikaan ama Carab aa gabar u imaaday oo Soomaaliyeed. Wuxuu ku dhahay, "Waa kaa helay." Markaase waxay dhahday, "Ani aad isku diin manihine, Islaam markaa noqotid oo Muslim aa noqotid kadib aa ani aad ajuur noqonayna." Already ninkan maxaa dantiisa? Maxaa waaya qoftaa inoo hel maahno. Nin before ba xataa oo diin iyo wax kala aqaan ma ahayn, wuu islaamay, madaxeeda wuu islaamay, waxaa loo aqriyey dhag, way ismeersadeen, way isla degeen. Wiig kadib ninkan u boodinoo islaamkan waa ku caajiso dhahni, yani adina kugu helaa rabe, ama joog ama bax.
Okay, ani meesha wax qalada ma ka arkay asile naftiisa qiyaamo.
Dhibaato waay, dhibaato waay.
Ay, adi dhibaat fiiri, gabadha ahaan dhibaato gooniya ay ku haysa ma jirto, waayo waajibkeeda way gudato oo ahay nin gaal ah hadduu ku dhawo kaa helo, waa ku jeclahay, oo aa fiirisid dhaqankiisa kale uu kula wanaagsan yahay, haddaa dhahdid, "Halow, anama ay jeceshahay?" Haa. Adina naf ahaantaada yacni qof fiican uu kuula ekaado, aa dhahdid, "Soo muslim, markaas aniga heli kartaa, markaas aniga heli kartaa, soo muslim," hadday dhahdo, uu masaajidka u raacay oo shahaada loo soo qabtay, uu soo muslimay, ee isguursadeen, ee guri ee tageen, ee markii ayaan wada noolaayeen kadib uu dhahay islaamka waa ku caajisay, asugun baa dembigiisa iyo cadaabtiisa dhinaca Ilaahay ku badanay maahane, ayada total wax qalad ay leedahay ma laha.
Ayada qalada leedahay.
Maxaa qaladka leedahay?
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Hayo.
Qaladkay leedahay waxaa waaye, waxay micnaha aamintay qofay isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, maxaa la isku lahjad ahayn, isfahmaynin ee aamintay, ayadoo heli karto qofay isku dhaqan yihiin, isku hadal yihiin, meel walba iskala dhici karaan oo xaaladooda
Okay, Axmed, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso Axmed, Axmed Abu, fiiri, qurbahana waa joogtaa maantay, dad ajaanibaa ku dhex nooshahay, ayagaa la shaqaysaa, ayagaa wax ku dhex barataa. Okay, maanta waa dhihi karnaa qof wadankii joogo, waa dhihi karnaa hadda fikraddaa bixinay sidoo kaleeto hadduu bixiyo xaqu uu leeyahay, waa dhihi karnaa ma joogo meelaha qurbaha. Laakiin markaa meeshan qurbaha aad joogtid, lacalla kaba soo qaadbo, adig qalbigaa ma haysid, bilaadanaa taa, ogow. Qofka wax maamulayo waa Ilaahay, Ilaaha wax maamula. Anytime uu qalbigaaga qof maanta kalarkiisa gaduud yahay, gaduud casaan yaa aa rabitaan lagugu beeri karaa. Anytime aa qof kalar madow la rabitaan lagugu beeri karaa. Anytime aa mataqaanaya qof kalar cad aa rabitaan lagugu beeri karaa. Anytime qof aa isku jinsi tihiin, isku shaksi aad tihiin, aa rabitaan lagugu beeri karaa. Fiiri, markaa khiyaariga aa kasoo tagna waaye. Wiil gabadhaas aniga wax qalada kama arko, waayo waajibaadka yacni gabar muslimna ay ku dhaqanto inay dhahdo ayay dhahday. Waayo maantay ninka muslimka ah naag gaala wuu guursan karaa, laakiinse 40 beri kadib waa inay naagtaas gaalka ay soo muslimto. Waa 40 beriya jaanis loo siiyey. Laakiin gabadha muslimka ah nin gaal ah ma guursan karto, waayo ilmaha qofkay u abtirsanayaan waa ninka. That's why marka ayada way ilaalisay shuruucdii qaanuunku, way ilaalisay. Fiir, oo diiniyan dhaqanka waxaa ka muhiimsan, waxa ogaataa, dhaqanka waxaa ka muhiimsan diinta. Dhaqan waa soo duuduuba inta iga dhige, diinta Islaamka ka muhiimsan. Beri markaa dhimatid, dhaqankaasaa ku dhaqmi jirtay Soomaaliya ahayd, jannada gal ma jirto. Waxa lagu
Dhaqanka Soomaalida iyo diinta isku bees garaysan tahay, anaga Muslim aan
Waa kaa diiday, waa kaa diiday. Halow, wax ma ku sheegaa? Dhaqanka Soomaalida
Okay, dooda meeshaan.
Dooda meeshaan ku qabatay.
Saacadan la joogo, Saacadan la joogo.
Hello.
Sug, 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 22, 22, hal mar ukaadi.
Taasad ii gargaraaca, guys. Saacadan la joogo dhaqanka Soomaalida iyo diinta 15% soo fiiri. Wax yar maskaxda dib u celi. 15% oo dhinaca diinta kaga jiraa. Wallaahi oo billaah, Soomaalida dhaqanka zaaid zaaid ugu batay waxyaabaha badan oo la sameynayo oo khuraafaadka ah. Waraa diin ma waad horta kitaabka qaado, tafsiirkiisa aqri, diinta, xadiisyada, wax walba saa u fiiri, kala fiiri bal, diinta fiiri bal.
Hal midaa ku fahansiinaa farta. Kala saar horta, fiiri, fiiri, waxaa kala saartaa dad oo xumaantii u bareereen ayagoo diintooda yaqaanaan.
Maya horta anaga ma bilaadan inaa qancinaa rabnaa mase?
Anaga Ilaaha qancinayna mar walba, Ilaaha xaq qancis nagu leh.
Abow, Ilaah hadduu qancis nooga baahan yahay oo Ilaaha aa qancinayno, gabadha Soomaaliyeed ah hadda qisadeeda nooga sheekaysay wax saxay samaysay. Waayo gabar markay nin iska helaan, adiga qofkan mas-uul kama tihid, yacni qalbigiisa mas-uul kama tihid. Qof walba oo kalar kastuu ka heli karaa, laakiinse hadday aqliga iyo shuruucda yani ay yeelato aqliga yani waxyaabaha looga baahan waajibaadkeeda yani ay gudatay ee dhahday, "Halow, mii jeceshahay nin gaal oo caddaana? Mii jeceshahay? Haa, soo muslim, aniga darteed usoo muslim." Uu soo muslimay ee ismehersadeen ee cabaar markay isla joogeen, ninkaas uu dhahay waa ku caajisa diinta Islaamka, asee qusaysaa. Laakiin ayada markaas waxa ku waajiba ayada waxay tahay saacad isla jooga ayadii ninkaas inay kala faaruqaan, yani divorce ee kala dhamaadaan.
Okay, laakiin fiiri, gabadhaas hadday wiil Soomaaliyeed u tagi lahayd ee saas isku fahmi lahaayeen, saas ma ku dhici lahayn mahano.
Adi nolosha ma daraansadeenin miya, walaalow?
Axmedow, haye iska dhehno.
Haye.
Hay, maya, haye maaha. Adi nolosha ma daraasadeenin miya? Adi waxaa rabtaa sida dadka Soomaali markaana inta af Soomaali ku hadasho say jecel yihiin in la sameeyo in adi aad samaysay ada yani na. Oh my goodness, Axmed, ani waxaa u malaynaya intaas inaa ka fikir dheer tahay. Ma kula tashanaya qadarka iyo calafka? Ma kula tashanaya? Ii sheeg, waxa adoo caloosha hooyada ku jirtid laguu qoray ma kula tashanaya?
May.
Kulama tashanayaan. Step kasta ee gabadhaas ee marayso ma ahan waxay ayada ugu talagashay ee wuxuu Ilaahay u qoro waaye. Believe that.
Sax waaye, laakiin waxaa ku dhahay, fiiri, ani ma ku dhihin hawaambo. Gabadhan laba option ay haysatay. Labada option wuxuu ahaa option A oo ah wiil Soomaaliyeed isfahmayaan, hadduu asaga xumaada xataa familkiisa, maxaa la leeyahay, xataa ilmihii iyo wixii safe hands ku jiraan, iyo option B oo qofay dhaqankiisa aqoonin, dabeecadiisa aqoonin, maxaa la leeyahay, familkiisa aqoonin, sal iiraad meeloo ka socdo aysan ogeyn, oo beri noocoo raba noqon karo, beri ilmihii ku rafaadin karo, waxyaabo badan oo too much negative ay ku samayn karo. Labadaas boos kala qaadaa la dhahay, booskaanay aadi ayadaa marka nafteeda eedayso. Maybe xataa waxaa laga yaaba familkeeda inay ka celinayeen, ay dhahayaan, "Walaale, iska dhaaf, ma fiirsaan," ee ayada ku adkaysatay.
Adiga Axmed ilaa hadda ma aaminsanid basic-ga ah qadar iyo calaf. Teeda kaleeto waa inaa aamintaa, maadaama adiga aa wadamadan Scandinavianka aa ku nooshahay maanta, qof ma waxaa laga yaabaa qalbigaaga qofkaas markuu ka helayo kaleeto, waxa ugu horeeyo aa ku fikiraysa inay tahay labadiinaba hal wadan aa ajaanib ku tihiin, tusaale kaba soo qaadbo, ama labadiinaba hal wadan ayaa baasaboor ku haysateen, labadiinaba hal wadan ayaa xaquuq ku leedihiin markii wadamadiina kaleeto laga soo tago, oo markuu gadaal uu fiiriyo isdhahayo dee waxba burbur badana wadankiina ka jiro, inta way meeshaa ku nooshihiin, inta family oo ku samey kartiin. Aba waxaa fiican wax badan, yacni adoo qiimeynaysid dadka Afrika jooga iyo dhaqankooda iyo wadankeena iyo dadkeena, iyo adoo qiimeynaysid dhalinyarada meeshaan ku dhalatay iyo kuwa ku korayaba, iyo adoo qiimeynaysid dhinaca diinta Islaamka, iyo adoo qiimeynaysid qofka inuu qof bilaadan ah dooq leh oo yacni choice leh, yacni wax ka heli kara, qalbi dhaqdhaqaaqaya leh inuu yahay. That's the important thing. Anyways, sheekadana kala noo wada marka mawduucaas naga. Okay.
Diyaar waay, waa lasoo xiray, waa lasoo xiray.
Haya, war isii yahay marka.
Commentiga xaasidiin waaye. Idinka wax ka hadlayo waxay soo qorayaan wax funny ah. Waa u qoray, yani ha iga qoslsiinina please. Way kasii dareen le wallahi. Qosol ani qoslay kuwaana wax soo qorayano.
Maxaa kuu soo qoreen?
Bomboclaat.
Madax gal.
Maxaa laga wadaa bomboclaat?
Commentiga bomboclaat ka soo dhiga. I don't understand. Brain not work.
Ay, meesha maxaa isku haysiin saddexdiina?
Shuur saaxiibkii waa soo dhow.
Waxaa ka sheekeynaysa maxay? Wax kama fahminba. Madaxa
Just you know, awowahey is aragteen, you know, in Somalia. Heesta la qaadaysay. La
Yawa.
Heesteen la qaaday?
I don't remember heestaas la qaadeen, but I think heestaasaa qaaday.
Salaa derbi ba?
Yes.
Awowgaa miya? Oh, maasha Allah.
Shaashada noo gargaraaca, guys, thank you.
Reer comment waa waalantiin wallahi. Farta.
Okay, Wiilkan gabadhana chance siinaynaa.
Sorry.
Haye. Waa sii baxaynaa, anaga waa in ka sii baxaynaa 22. Take your time.
22.
Why?
Maxaa dhacay?
Because we feel like inaa labadiina bisa adhowsin dhag waa noo aamusteen. Maxaa saas?
Okay, come, come. No, no, no. We're joking. We're joking out. Game ciyaarina or something. Elimination. I don't know. Anaga sheeko ma haysan. Waa iska soo geliya asaga.
Laba labaanu ciyaarno. Ani farta isku mid noqono Axmed iyo 22.
Okay, come.
Okay.
Ay.
Kooxdii laga raaya su'aalaha la weydiiyaa, obviously. But minimum 5,000, okay? Hadii kale ciyaar ciyaar waay.
5,000 nootan gaariyey. Farta qabso. Farta mute geli labadan.
Ayagana iska geli maxaa?
Labadoodaa is rabeen.
Labadooda geli mute.
Hee, maxaa ii sheegay? Bal ii sheeg.
Waan badinaa, iska daado.
Maxaa waa badinaynaa, intaas ma ii sheegi rabtay?
Haa, sheekadu ma
Intee joogtaa ada horta, intee joogtaa?
Ani Soomaaliyaan jooga hadda.
Okay, good. Meeqsaa jirtaa?
Da'deeda weligii meesha kuma sheegin.
No, iska sheeg caadi waa hadda. Hadda da'da saxda sheegin, laakiin sanadka yar xataa waa iska sheegi kartaa. Ada wax laa u dhadhow.
Adu qiyaas.
21.
Waan ka weynay.
Okay, ilaa 23 camal.
Meelahaasaan ku jiraa.
No problem, gameka si fiican u ciyaarayna.
30 jir baa le ka sheekee.
Maya, 30 jir mati, 23 xataa gamekana.
Why is it so quiet on this side?
Guys, Shaashada noo gargaraaca.
Ahmed.
Kal iyo laab. Maxay leedahay?
Dheer waa kufsan.
Fiican, satal.
Iska dhaaf, waa yaryahay.
Jawi degan wallahi.
That's the age ka hadlayna, meeqtanaa jirtaa?
Waa soo dhaweysano.
Miya?
Intee meeqa waaye saxda he?
27.
Okay.
Aniga asiga isku baxay.
Iyagaa su'aalo isweydiinaya.
So waxaa maqlay heesaha qaadaa or
Haa. Kal iyo laab.
Heesaha keliya qorta ma jiraan?
Yeah, heeso badan.
Cod kan ugu fiican.
Waa ku yahay.
Mute bay ku gelisay farta.
Heeso badan waa jiraan oo fiican.
Iga qaad mute-ka.
Dablo gaara ciyaartaya, si fiican u ciyaara.
Mute.
Hal qofaa diri karaa.
Defna, Defna, hal
Heeso badanaa jiraan wallahi.
Axmed, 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 may maqashaa? Axmed.
Heesta ugu jeceshahay magaceed?
Labadooda mu igeliyeen miya? Alle baabay cawada cawada.
Maqash weligaa.
Guys, buuxiya, buuxiya, buuxiya.
Lucas.
Jacayl jugtiis ma yaree, maqash weligaa.
36.
Guys, guys, waa hal heart, one hal heart, saddex ubax. Defna, war maxaa laga dhacay?
Waa la buuxiyey wallahi.
Okay, heesta magaceeda la dhahaa waxaas.
Inna lillahi.
Heesta jacayl jugtiis ma yaraa la lahaa.
Nin Soomaaliya ay fahansiinaysaa umaleeya inuu yahay.
Maya, heesta magaceeda jacayl jugtiisa la lahaa.
Okay, farta farta xaaji. Alo.
Hee.
Labadiina mute-ana saaran silmiya.
Asaas dhahay
Idinkaa dhahday waa labada mute saar ko.
Kow muxuu dhahay labada mute saar.
Labadan waaba daacad ba. Hadda waxaa ku hadlaynaa inaysan mani saarin maanta waa maqlayne.
Waa dhegeysanaysan.
Meeqa sanaa jirtaa? 27 aa jiraa iyo heestee jeceshaa wuu waana maqlayne. I like it, I like it. Prince, adigu walaa cariiriyaasa wallahi billahi. Hadda isbarashaa meeshaan ka socotay. Adiga gabadha ma iskagaad ku haysaa?
Aye.
22 ma iskagaad ku haysaa?
War walaasha iga 22. Xagee soo?
Iska dhaq marka adiga ninka weyna dhaqi kare Axmedaa meesha joogay.
Waa ku taageeraa
Aan waan kuu sheegay, waa walaasha iga yar ku dhahay 22 isdeji farta xaaji.
Okay, dhib mala, laakiin Axmedaa u joogo.
Ha, Axmed ba Axmedow.
Taliyahe, intee joogtaa horta?
Ani maxaa liigu darwaya? No, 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 no.
Intee joogtaa?
No, no, habri ani
Single maan ahayn.
Yada lahayd single baan
Habar yar, ani waxaa u baahanaa mid aasaas dadka ugu waxwaxaysidno ifahan adi. Ah, ani maalin walbo wiilkaasi wax laga soo sheegin video ay isoo duubin, waa ark videoyaashaada. Joogaa ku dhahay joog, ma rabi ani waxaas.
Habar, laakiin qofka doo asagay doo wax xun ku dhaho marka laga daba dhaho, ma fahamtay, kan fiicana la ahaadaa. That's why ani
Maya, maya, waa bini'aadanka caadiga ah oo asxaabta nimanka iyo naagaha iyo waxaas markii lagu dhex jiro waay. Laakiin nin shukaansi markii lasoo gaaro, wuxuu sameyn lahay laga daba sameeyaa bis adig fahanada taas.
Ani saas waxaan
Life is like that. Laakiin nolosha kaloo caadiga ah, qofkii ku xumeeya ha ka daba xumaane, laakiin markii shukaansi
War farta soo kugu dhigay maxaa waa, bismillah.
Waa dulmantahay wallaahi.
Saasay igu dhigi maahano.
Qaab daro kugu dhigay wallaahi.
Ah,
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Okay, saddex kiriidhiyahaan dhahay, qof oo 1K la gaarsiiya xataa meeshan kuma jira, ka waran?
Wallahi hadirtaana sheegi rabe.
Speech aan sheegay baan.
Maya, caawa waa la kala mashquulsan.
Soo celiya, soo celiya gameka, soo celiya, kasoo laabta.
Ya.
10 seconds, there's no way someone can snipe.
Waxaa u sheekaysanayna gameka naga dhaaf, quite the game.
Hey, quick. Soo baxa.
Quite the game.
Rasmi Rays baa lii soo qoraya suuqa.
Ismaris. Muxuu dhahay? Yes.
Okay. Siisaa nooga baxa wiilkaas, dhib ma lahane. Guys, one minute sii biyo lay soo qaadanaya. Okay?
Kal iyo laab diyaar waa farta.
Gaar dhankeeda.
You guys are telling me, oh, you're crushing on Prince and this is that. No, bro. I'm not crushing on nobody. Wallahi billah.
May, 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 may. Ah, Prince ka hesho miya?
Kuwana dhaho yar baa aniga wax ma ka helan.
Korkaaga fiiri, this is your neighbor. This is your neighbor.
Saxee waa la jari, maxaa la jaraa saxaabo?
Oo qorayaa 22 year. Gabadhii. Ani maxaa iga gala gabdhihii ogaadeen? Waa gabdho walaalihii ee bat. Maxaa ka sameeyaa? Waa igu soo qoraysay. Don't understand. No, idinka waa iska hadal badan tihiin. Stop. You crush on Prince though. No.
22 su'aal ma ku weydii karaa?
Ku soco.
Marka free time ka tahay, sports maa jeceshahay? Maxaa jeceshahay inaa qabatid marka freega aad tahay oo waxaa qabayn?
Basketball.
Okay.
Gurigeyga, qolkeyga.
Labadaas la udhexeeyaane. Okay.
Free time ka shaqa ma ku jirto, obviously. Oh.
Okay, lacalla in adi adoo lagu qabo naag kaleeto la keeno iyo in adi naag kale aa ka daba geshid, yaa dooro leh?
Yeah? Labadaba meel xun ahayd, ma ku soco, ma fahmin. Igu celi. Naag naag la iga soo horbaxay.
In adoo lagu qabo naag lagaa daba keeno iyo in adi lagu wado naag lagaa daba geeyo, mid dooro.
Allah, ani waa
Daba geeyo. Labadaba way xuntaa, labadaba mid ma dalbalan. Qasab ku dalbay dili dhahane.
Ah.
Tan lagaa daba geenayo, yacni adigu koowaad ma ahayn, ma fahamtay? Labaadaa tahay. So waxaa dhihi lahaa haliga daba keeno because that means anaa kow ahay, marka soo bixi karaa. Bye bye.
Oh.
Even say wallaahida minyarada problemka leedaa way fahmeen. Good, good. I agree with you.
Kal iyo laab.
Teeda kaleeta adi weji oo guys istaahil waxaa ku dhahdaan fartaa ku rabto iska dadajira dadka daaqad soo sasaarno istaahilna bur fartaa ku caynayso u qora caawa dagaalaad iska rabaa iskaga qora adinka ay imaata.
Farta istaahil markaa isdagaalaysiin, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilmuhu istaahil anigu cunug yare oo laka ayadaa kaga wawaala adi fahm.
Ah.
Adiga waaba war aniga bismillah bilaa xishoodaba iga dhigtay istaahil la dayaa haddana oh. Fiiri habar yar 22 ye habar, magacaaga caadiga maxaa waaye?
Hawr seelaaf iigu weydiiye, mukaa jawaabayo.
Ah.
Weliga dadka
Weligay ma sheegin may.
Oh, then
Luuqa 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 kugu soo qoraa.
Yes, isoo qor. But I'm your real habar, ogow laakiin ya.
Waa ogahay, mara hooyo ii sheegtay.
Yeah. Ana xataa waa soo fifiiriyey, pagekaagaa galay last week, si fiican aan kuusoo fifiiriyey.
Checking.
Yeah.
Check out.
Yaa kale kusoo sameeyey. She's beautiful, masha Allah, Allah mubaarak, gabar saa camal inaa habar u ahay. I'm so proud.
Kaala iska arag. Allah.
Anigu I'm proud myself.
Waxaa ugu faraxsanahay ya.
Anaa proud xataa waa ahay.
Mar walba fiiri, waxaaba kugu filan mataqaanaa subax markaa soo kacdid adoo caafimaad qabo, intaasaa wax la helaya ahaynbo. Dadaa subax see u seexdaan, habeenkii subax soo kicin mogti. Marka mar walba alxamdulilah, everyday alxamdulilah, dadka waxay haysanin haysan.
22 ye habar yar. Habeenka aan kusoo dalbanaya kadib mis aragtay meeshii? Hal habeenka waran haddaa fadhi weyn aan samaysano lifekeen.
Haa, dhihi lahaa haddii yacni hadduu jaanis jiro inaa ku laabto, rajo hadee jirto, rajo maa la dhahaa, rajo haddaa kala lahaa lahaay waa soo fadhiisan.
Habeenkii wax badan uu ku sugayay, ma ogta, muxuu rabay inuu aslaftarkiisa. Teeda kaleeta aniga waxaa dareemay inuu qofaa helay, qofaa nolosheeda soo gashay, because adigu wuxuu kaa rabaa inaa xoogaa u mamsirtid. Nimanka waxaasay jecel yihiin habar, ma ogta.
Ninka cadaanka markuu igu xiraan waa ka hoos doonaa. Markaas
Nin Swedish oo isla shaqaysiin maa sawirkiisa soo dhigta adi?
No.
Intuu ka arka ninka Swedishka marka asmaa iska qiyaasay?
Waa la shaqeeyaa, but sawiro markaa la qaadayo big group 15 qof aa ku qaadnaa. Sawiro badan way jiraan oo social media laga heli karo haddii shaqadii magaceed la qorqoro, ma fahamtid? Markaas ani iyo wiil keligeen maahan, waa group weyn oo isla taagan, kuwa fadhiyaan, kuwa istaagsanaan. Weligey sawiradaasna wiil garabka ma qabsan, waa fadhiistaa, wiilasha way istaagaan, so sawiraa jirin waayo.
Sheekada toos looga dabageeya, dad badan iisoo qorayaan 22 iyo
U sheeg maayo marab intii ka sheekeeyo ku dheh.
Ya, 22 iyo saaxiibka
Ani marab ha ugu sheekeeyo. Isaga ha ugu sheekeeyo ku dheh, asaa jecel intuu ku sheekeeyo.
Ani laakiinse habar waxaa aaminsanahay ninkaas inuu weli ku jecel yahay, isgaagaadka uu hayo, si fiican uu kuu rabo.
Jecel yahay ma la caayo habriya.
Maku caayay?
Yes, Swedishka way igu riixay, muu dhaho mid Soomaaliya iga raacda xataa. Anigu waa u sheegay Swedishka dadka cadaanka yacni dooqayga ma baahan, qurux ma u arko. Ani waxaan jeclahay wiilasha Soomaaliyeed, xataa muu iska dhaho wiil Soomaaliya garabka qabsatay. Markaas xoogaa ayoo iska farxi lahaa, ma hadli lahaa, laakiin markaas Swedishka maqlaa dhiigaa bay ka rabno.
Gabar dhigla wallahi.
Wadaniyad waaye.
Wadaniyad dhab.
Habar, jaceylkaaga koowaad miya?
Yes.
Allo anaa.
Waa iska caadi. Wax kale ka hadlo, wax kale, wax kale.
Horta su'aalaa ku weydiinaa.
Hay.
Jaceylkaaga oo koowaad oo kugu dhacay meeqa sanaa jirta?
Aniga 22.
Ooh, That's my name.
Nice. Nice, nice.
Adig goorma kugu dhaca jecelkaaga koowaad?
Aniga ani anoo yar igu dhacay, 15 jir anoo ah.
Run muu ahay mise fake?
Jaceylka horta.
Jir malaha 15 aad u jirto.
15 ma lagu jeclaan karo, way serious ma waa kartid.
Walaa fiiri, waxaa la dhahaa mataqaanaa jaceylka saddexda beri ku baxay.
Ah, waa fahmay, 3 beri oo iloobaba.
Kaas jecel maahan.
Jaceylka 3 beri ku baxaa lahaa jaceylkaas.
Ha, 20-ka markaa soo gaartid, I think jacaylka runta markaas wuu imaan karaa oo yacni marka duquuda xataa aad soo xasuusan kartid, laakiin 15 iyo 16 iyo ma u malaynayo jacayl oo
Maya, waa lii aqliya sirbe, waa lii aqliya, naag igu weyn ay gaadi rabtay.
Nimanka dhantaasa ku qaraabtaan, ka waran?
Wallahi waa run, wallahi aa ku dhahay.
Ani riyadii waxay ahayd hal
Qof igu weyn oo weliba qalin jibisay ahayd.
Waa jeclaataba adina.
Waa aniga oo jeceyl miyaa, xiise miyaa, kahelitaan miyaa?
Xiisaheedii jaceylkeed Axmed soo ku ogaata markaada?
Waxaa ku ogaaday waa rabi jiray dee inaa arko mar walba, mar shukaansi iyo waxaasna ma aqaan, inaa arkaa rabi jiray.
Okay, wiilka markuu 15 sano jiro dareen noocaas muu ku haystaa qalbiga?
I don't know wallahi, laakiin ani micnaha saa ani dareem saasay ahayd. Just ma ahan inaan qofkaan rabo sida hadda micnaha dee nin inaag hadday ishukaansanayaan waxyaabo badan dadkay u fahansan yihiin camal ma ahan, laakiin just ani feeling waxa igu jiro inaa arko aan rabo bis inaa arko.
Wax kalaa dareemaysa ma isdhihi karna?
Wax kale
Because of adoo 15 jir soo ku fikari kartaa waxaas jecel ma la dhihi karo.
Naagta ayadaa i baratay, ayadaa i baratay, ayadaa isbaranay, ayadaa wiil ii soo dirtay. Waa sheeko dheer waa adee.
Okay, kufsi waa.
Pedophile la dhahaa waxaas.
Child abuse.
Axmedow, waxaas baa soo bartay.
Teeda kaleeto 15 jir aaba tahabe, maba tihidba fuul nin eh.
Adiga fiiri, fiiri, qoftan waxay isku dayday inay ani wax i barto adi.
War taasniyo dadka mental health oo way u baahnaa yani oo ciyaalka kufsata u maleyna 15 sano cunug yiri soo jiro. Hey, adig fiiri, dad waxaa jiro moogtahay, niman iyo naago waxaa jiro caruurta ka qaraabto. Markay caruurta ka qaraabanayaan macnaheeda maaha jacayl waxaas ma jirto. Haddaaba aragtidba qof 20 ka hooseeyo, qof 40 jir oo ka qaraabanayo, waa mental abuse ay ku sameynayaan, waa child abuse waay waxaas. Wah, 15 jiro intee u socotaa? Shan maalin daraadaa lagu dhalabe.
Haahe, qoftaas waxay rabtay inay wax kala barto, anina bagdhigaa ku noqday.
Kala baraaba markaasaaba weli xataa si fiican, sorry, weli xataa si fiican muuqan gaarin be, maxaa lagu kala baraa?
Laakiin waxay isdhahays mataqaanaa, maadaama ninkan 15 oo ku jiro oo hadda soo baxooyo, usii bilaaw cashirada camal maa ka ahayd miyaa, ma ogi.
Inaa lillahi ka okay, kaas jacayl maaha, jacayl caadi oo gabar isku eegtiin ama aad 2 sano xataa ka weyn tahay, wax saas camal, jacayl caadi, jacayl normal.
Jaceyl caadi oo woo jiraa, woo jiraa.
Kaasa u baahan ani islaamaha soo jeclaataa nooga sheekeyn dee.
Ee maya, kan ugu horeeya ku weydiima waane.
Aniga odayaal isoo jeclaadaan way jiraan, laakiin kaaga sheekay no.
Kan ugu horeeyaa ku dhahay.
Ani jacayl waxaa u aqaanaa midka aniga midka ugu horeeya oo qalbigeyga aan ka dareemo.
Fadhiya mataqaanaa, oh my God, taas way ima kufsan rabtay Axmed.
Way kufsan rabte.
Wallahi billah waa lagu kufsan miskiinka, child abuse.
Waraa 22 qofta markaa aa kala tegi rabin habeenka shukaansiga, markaa kala tegi rabin.
Kaala joogaa loo dhawe.
Maya, haye xabiibi, macsalaama, waa lagu xadinoo waa dharbaaxa qofta.
Miskiinka.
Adaa wax dharbaaxays ciyaal hataa adiga saana lagu soo qona.
Wallaahi bilaa oo tallahi farajir jiraa ku dhuftay.
Miskiinka wallahi.
Farajirjir ugu noqonay adoo 15 sano jirto, naag oo laakiin 8 sano jirto.
Ee maya, se ii shuminaya adi, naag waa dili karaa, ani mar walba aaminsanaya waxay rabtaa jirto.
Maasha Allah, miskiinka.
Balkaana ani 15 jir ha idila bal, anoo hadeertan saan anoo ah 15 jir ani ha idila bal.
Farta adi adoo socota labada lug xiribta lagaa taabta lee u baahan tahay ba adiga.
Ana meelaa ogaha taabana mawdo aniga fiiri, lix wiil ay u dhalatay moogta. Ilaahay isin gurigeena waxaa ku dhahay qaatir billaha baliiga taagnaabo mid walbo maalinta uu weekendiga soo geli raa ama Friday iska dheh jikada hor istaagaaba no waa Inta ayagoo ordayan oo daalan oo iskoolka imaad cuntada soo doodoonaya moog anaa foodeynayo raada cadima iska dhigtida la iska dhaao cunug meesha cunto iska guranaya inta saas laga dhaao saa masli xanaaqa moog ish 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 feeraa bilaabanaya gurigii oo waxaa iskugu imaanaa baaquli bakeeri wixii dhan oo la jibiya ku dheh maana naagtii ugu weyneedaa saan samaysa ilmihii ku dhex fakatay tan guriga iiga buri bax.
Walaakin walaahi lacalla markay gabar kula dagaalaysa camal beel waa.
Maya, ani adduunyada Ilaahay ani weligay gabadh ilu dhalato mala dagaalan.
Maya, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, lacalla ani hadday gabar ila dagaalayso okay waa wax ma ku dhufanaya xataa.
Maya, fiiri, no, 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 ilmaha markay yaryar yihiin ma kala yaqaanaan. Gabar waaye waxaan feerkaan ha ku dhufan ma kala yaqaanaan. Wallaahi feerkay soo gamayaan inta dhan madooba ku yeelanayaan ku dheh.
Farta weligaa ma lagu dilaaday?
Yani qof noocee dilaayo?
Qof oo micnaha dee isdagaasheen si xun ma ku garaac?
No, anaa hal mar weligay wax dilay.
Okay, 22 adine?
Diha.
Weligaa qof si xun ma ku galay, si xun ma lagu garaacay? Haa, maaniga sugaa marka.
Waa galay, laakiin yani waxaa lagu sameeyey wax oo
Haa, maaniga sugaa marka, haa, maaniga sugaa, haa, maaniga sugaa.
No, listen, dhiigaa liiga keenay like inta dhan waxay soo gashatay wax oo waxaa dhahnay hal halaa ciyaarina, yani waxna ha soo gashanin. Waxay soo gashatay faraanti inta ilaa xaggan oo si xun dhiigaa ka daadaya, but yani dhulka intii la dhigay malii feerin. Wax waa iska celiye. Saasaa hal mar lii dhahay, ani dhan 3 week banaanka uma bixin. I was like, waa isla fool xumaan ma liga reebin.
Horta Laakiin hal su-aal kale, farta, waayo gabdhaha gabar iyo gabar markay isdagaalayaan dagaalkooda oo micnaha saas dhan uu xun yahay, inta laiska goosto iyo san laiska qaniini iyo dheg la goosto.
Waa kuwa fuleyda eh oo gacmaha yani si fiican feerka u aqoonin. Waxay isticmaalayaan, waxay kusoo qaadahayaan alaabay soo qaadqaadayaan.
Timaha la iska qabanaya, gabar tinta laga haayo oo wejiga kab loogu tumo arkay xaasinimo.
Tintay rabaan inay iska gooyaan yani tintayna feer ayaa lahayn.
Ani weligay malay dilin, laakiin dagaal waa galaa nin laba qof ah.
Laba qof maa yaala dagaasha haddaa kaa yaala farta.
Uu laba qof
Wallaahi oo bilaahi oo talaa kitaabka jaamaca.
Waa dili lahay dhihin marka adee.
Ah, inta waa weliba Afrika ma ahaya.
Laba qof waa la gasha, laakiin waa dili lahay dhihin.
Wallaahi
Yo, waa nii soo laabana, okay?
Hay hay hay.
Meelaa ligu celiyo.
Adigu waxaa u malaysay gacan gacan ma jirto, ul dheer dhulka lagu tirtiray.
Ula. Ah, ba hoos markaa soo gali kara markaas.
Macalin dugsi camal bartaa ka gejiyaa ku dheh maskiinaa tahay laba iskuulkay soo raacayaan ushii oo guriga lagu tirtirayna.
Laba gabar bay ahaayeen.
Ya.
Laba gabar. Laba gabaray ahaayeen, waa edbis caadi u tuntay.
Laakiin kuwaas maxay rabeen? Mid way iga feero weyneed, midna way iga feero yareen. Even haddaa ushaas wada lahayn inay qabtaan sas inay i cajiimaan iska rab lahaayeen no.
Haa, laakiin farta waxaa arkay mataqaanaa gabaraa gabar la dagaalayso. Ani hadda meel oo boog camal ama dhiig meeloo ka socdo ama qof dhaawaca wax lagu dhufanayo iyo ma arki karin, mataga ay qabanaya. Sababta mataqaanaa? Maalin anoo iskuul dugsiga ka soo baxay oo xaafadda noola soo deeyay oo maqrib maqrib ay tahay baa waddada waxaa ku arkay laba gabar isku dugsigaas la dhigano oo mid ka mid ah wejiga halahaan oo dhan xinjir ooyaano sakiina kitaabka loogu dhex qarsaday, dhag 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 dhag, wejigaa laga bedelay.
Ah, weligay dagaal noocaas aniga kulmaa.
Wejiga halahaasoo dhan xinjir caadi waa ee dhowsaano. Marka gabdhaha markay isdagaalaan si xuna isku dilaan. Bismillah.
Badanaa hadda Yurub ma laysku dagaalo. Haddii Lacala Yurub haddii laisku dagaalayo qof nolosha dhacalay oo mustaqbal kale aan rabin.
Afrika. Ah, qofkaasaa wax la dagaalaya.
Because of one is you are fighter. Ani hadda dagaalka hadda kuu sheegaya, that time I was under age. Oo banaankiisa iyo oo jaya waa taqaana ciyaalka xaafadda.
Si fiican.
Mana ahayn iskool, maxaa la dhahay, dagaal oo problem weyn oo saas ma ahayn oo dacwadii waxaas ma ahayn. Waxa annaga dhexdeena la ahayd, Soomaali dhexdeeda ah. And then kadibna loo beri kadibna la heshiiyey ahayd. Laakiin anaa hadda saa u weyn oo qof weyn ah Wallahi naagtii soo caysaa ku dhaw nin iyo saas aan rabood laynka gudbin.
Balankaada ahayd.
Haa, noo dagaal hadda inaa raaxaystaa ku jira, aan inaa raaxaystaa rabaani nolosheeda inaa ku raaxaysto tartiib. Qof weyna ahay abo, waxaas aniga afaarahay ma aha. No, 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 no.
Horta ani dagaal goormay ka quusta mataqaanaa?
Philip, thank you, my brother.
Fiiri, dagaal waxaa ka quustay 2016-kii Kampala anoo joogo oo leenkii iyo borsaashkii intaa ku imaanayn sugooyo. Wiilaa saaxiibana guruuba ahayn. Marka wiilaa saaxiibana marka qolo Etoobiyaan ay soo dileen, wiilkii oo wada dhiigaya noo imaaday. Soo marka go-aan waxaa ku qaadanay qoladaas meeshooda inaan ugu tagno, aa meesha kusoo buusbuusnaaday. Waa soo baxnay, nin kasta wax soo qaadan karo soo qaatay. Aniga boorso oo dhalooyin iyo waxyaabahaas ka buuxan, dhagax iyo aa wataa. Kuwa Itoobiyaanka u tagnay, waa qabanay, kal iyo laab dhagaha qarxinay. Maxaa noolaga baahnaa marka? Maadaama dad dhan oo meel soo weeraray, meel imaaday oo dad dhibaato u geysta ana inaa kala dhuumano ma heno. Dad waxaa sameeynin camal laamigaa iskaga soo lugeynunaaba anoo budkeeni wixiin iska wadano. Kadib waxaa dhacday anagoo marka meel wiila hakadna geliyey oo marqaamaya oo Soomaaliya oo silsilad weyn watay. Markaasuu dha intay ka imaadeen qolada meeshaana soo dagaaleen aa dhahnay. Wuxuu dhaha markaas, maxaa ii wadi weyseen? Silsiladaana kusoo tumi lahaa. Afkiisa silsiladaana kusoo tumi lahaa ee kasoo bixaysay mootayaalaa noolaga soo daatinoo askar. Aniga boorsada aa wato, Ilaahay amarkiisa, Ilahay wuxuu ugu bedelay boorsada aa wato ku dhigay askarigii, waa u siibi, waana ka ordinoo. Ilaa waxaa ordahayay, adi ma xasuusto, xaafadaha inaa dhex galo, aad darbigooda ka boodo, aad juq ku dhaco.
Su-aalaa ku weydiina. Boorsada maxaa ku dhex jira?
Boorsada waxaa ku jira dhalooyin, dhalada oo soodhada laga cabo oo laisku dhuftane. Dagaalaa u soconaa, dagaala aadaade.
Oo boorsadanba intaas oo soo xirataba.
Dhalooyin iyo baangad iyo dhagaxa ku jiro, dhagaxaan, because of fiiri farta baangad adoo wadatin wadada mal mar kartaa?
May.
Dhalooyinkaas 10 dhalaa wadataa camal, ma wada qaadi kartaa? Gacan ma ku qaadi kartaa?
Maya.
Dhagaxaan badanaa wadataa oo dabxir ah. Dhalooyinka markaa u dhiibatid dhagaxaas kii dabxire hadduu soo fogto baangada waay. Soo marka boorsadii oo ku dhigay askari maano, waa u fasaxay, waana ordinoo. Gaagi nagu soo leexanayay oo marqaanka ahaa, silsilad weynka watay, aa boorsada madaxa loo saaranoo kan waa kanaa wataa la. Anina bixitaanka meeqaa iga dhiman? 2 week. Ka warnay.
Yurub soo aadowsaabo.
Haa, haddaa lii qaba lahaa cancel ahayd, ma soo bixi lahayn. Waxaa laga yaabaa in lacag badan lagu xujeyn lahaa.
Sweden ka qornaa.
Ya.
Ceeshkaaga Sweden ka qornaa.
Haa wallahi, waxaa sameynin ma lahan. Qolo waxaa jirta mataqaanaa Kampala niyo, ani waa tagi rabaa, ma iska daa? Maya, ma tagaya niyo, iga dhaaf. Qolo waxaa jirto Soomaali ah oo ciidanka oo Ugandiiska ah rufiyaamiin u ah. Qof Soomaaliya wax sameynaya ayagaa kuusoo hogaaminayanba, booliiska ayagaa kugu raadinayanba.
Lacaga la siiya miyaa, mushaar?
I don't know, I don't know wax la siiyo.
Qasab waaye.
Anaga seenuu raadinaya. Fiiriya, waa soo orday xaafadda, waxaa imaaday oo meel xoogaa istaraatiiji ku taalo, waa ka degay, waa sii baxay, xaafad kaleetaa dhex galay. Waxaaba arkaabo Cabdibilihii iyo ciidankii ani iraadinooyin aa meesha soo mareenbo. Ani gurigaana ku jiraa, guryaha albaar haddii la dhihi lahaa waa lay qaba lahaa, laakiin gurigaana ku jiraa maano. Cabdibilihiyaa soo maray. Cabdibilihii koraa ka fiiri markuu gudbay waddada saan waaye, anin gurigaana ku jiraa, guryahaasaan iga soo horjeedaa, mogtahay. Kanaa ka soo baxay guri dadow kalaa dalaq dhahay, derbigiisaa kasii booday, meel juqaa galay. Simkaarkaygana waa damiyey wallahi.
Yurub oo soo dagaalantay.
Simkaarkaygana waa damiyey.
Lacala amay soo tixraacaan camal.
Axmed, adiga maseexanaysid?
Hadda adi nasiixad maarta.
Ha, waa iska xiraya lifeka, aniga beri waa iska babashaala, beri dhana soo jooga xaafadda.
Seefo, ana xataa waa ka baxaano.
Ha.
Peace and love.
Qurada iyo ma soo geshid miya?
Waaba jiifaay.
Okay. Haye.
Seefo ade bashaal.
Waa soo wacay.
Ay, insha Allah.
Siya. iPhone 15 asoo carfoy, laakiin yaa qaada doona waay. Waan ka hadli doonaa barnaamijkaas, waan ka hadli doonaa iPhone 15 ka. Teeda kaleeto waxaa ogaatiin Soomaaliyana usoo socdaya. iPhone 15 caadiya qofka loo siinaya. Wax gooniya oo hadda ku jira ma jiraan. Okay guys, habeen wanaagsan, beriya noo balane.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.